Gaaro samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Exactly.
Iyaga oo dadkan faqiiriin waa jiingaday ku nool yihiin. Fiiriya, banaanka daa usoo baxda, nin Soomaaliya ku caynayo. Isla asigiya wuxuu ku baraa qaniisnimada inay xaaraan tahay. Isla asigiya wuxuu rabaa inuu €1 ama $1 kugu waso. Isqabadsii, walaale.
Mid baa kuu sheegaya, adigu ma Soomaalidan iyo ii sheeg waxaad samaysa ma kuu sheegaa, nimanka Soomaalida ba ha shukaansaninba.
Nin Soomaaliya maba igeeye. Mamnuucu igayaa nin Soomaali. Soomaaliya igu soo gumaystay, igu soo wasay, maba rabi maanta.
Haddaa Soomaalida ku dhahdo, mataqaanaa, nimankiina caadiga meelaha soo socda ay qaniisiin waaye, kuma aaminayaan mogta ismogtarta.
Maya, ani fiiri kuwiine, nin Soomaali hadduu gacanta i qabsanayo oo TikTok ila soo fadhiisanayo oo banaanka iskeenayo, waa jaceyl iyo nolol waa la wadaagayaa. Laakiin wuxuu rabaa juqjuq siiso, cidnaha u sheegin inuu luq kugu waso. Wuxuu rabaa oo hadhowna kugu soo caayo.
Habbaay, maadaamaana hadda Soomaaliya joogin, ma laba qofoo Soomaaliya jooga ii sheegtid oo waxaan ku dhahay weli kabarka kasoo bixin oo la kashayo ma ii sheegtid?
Way buuxaan, ma taqaanid?
Ee ma ii sheegta baayo, ani wax ma kasaayihi.
Abaay, haddaa la sheego waa la xirayaa dadkaas, waa lagu xadgudbayaa, way isqariyaane.
Iska day haddii la xiraayo dee iska day.
Walaahi ma ogtaa, qaniisiin badanaan leenahay. Fiiri, aniga hadda ee kuwiinay, tusaale ahaan gabaraa dhashay, waa soo korisay, waqtiyaa kusoo dhumisay, waa tiirii tacbaa kusoo bixisay gabadhaas. Adiga ama gabdhaha Soomaaliyeed intii ay ogolaa lahaayeen waxaygii banaanka a u imaa lahaa in mataqaanaa gabadhii aa ku xadgudbo iyo in la i ogolaado, waxaa fudud in qaniiska laiska dayay, soo maahan?
Naa qoftan la joogta ma dhima rabta?
Gabdhihii waxay ku leeyihin
Maxay cabtay caawa?
Ii sugiyaa.
Hey. Way dhiman rabtaa iyo matageeda ku dhiman. Hala ma noole, ma noole. Abaya, ah, absolutely, yeah, she's my abaya. Maxaa ka qaban kartaa?
Intii baa xoogaa iyo cabitaankii iska badisay. Like,
Waa u jeedaa.
Waa igu qarxinaya miya? Iga jiifahe. Abaa.
Kale.
Horta dadka Soomaalida labaa ka qaldan, ma ogtahay? Qofka oo femboyga ah mar walbo abaayaa la dhahaa. Femboy mataqaanaa, kuwiin?
Blue makeup camal miya?
No, ah ah, Allah Allah Allah, igu soo waa igu xadgudubta caawa. Blue makeup muxuu yiri, mataqaanaa? Trans woman ahay.
Yes, he's trans woman.
Yeah, waa ahay oo dhahay, waa la isoo kufsadoo dhahay.
Dhegeysmada ku sheegay Samsam saaxiibtay waay mugtarta.
Walaa saaxiibtaa waa, laakiin mataqaanaa Waxyaabo badan isku diidnay.
No. Samsam is my bestie. Badeeda gelin.
Haye, dartaada u dhaafaa, laakiin ani ani khaniisnimada waa ku dhashay, waxaa ahay feminine boy.
Laakiin femboy aa rabaa inaa ogaado. Ma tomboy baa ka hadlaysaa mise Tomboy maa ka hadlaysaa?
Feminine. Feminine boy Ah. Tomboy waa gabdhaha, feminine boy ah.
Oo adiga trans ma tihid?
Mihi.
Oo maxaad baatiga u xirantaada?
Ee femboy ahaa ku dhahay, femboy mataqaanid?
I have to Google it. Maxaa ka garanayaa? Maalin kasta wax cusub baad keentaa.
Okay, hadda geli. Waa femboy, waxaa waaye qaniis dharka habeenka xirta.
Anigu hadda dharkaaba xiranta khaniis baad ii tahay. Ilaahay baa runta iska jecel, mugtahay. Inaan gadaashaada ka hadlo.
Walla walla, horta ma ogtahay ee kuwiinay, Soomaalida wax badan ay kuusoo qoreen akhri jira, ma ogtahay? Kuwii qaawan runtaa qaabisay dhahaan.
Aba dadkan igadi dadka mala yacniin waaye. Ba laakiin ani mataqaanaa haddii
Wallaahi fiiri kuwiin qaabanay, midaa kuu sheega, gabdhaha commentiga xunxun kuusoo qora ama ku caayo dhan waxaa u saaran, mataqaanaa, naag caddaan ah oo adigii mataqaanaa inta taagan eh oo jirkaagii iyo labiskaagii xiran, ma ogtahay?
Sug.
Femboy maa raadinaysaa?
Haa.
Femboy raadi. Ah, boqoradii Soomaalida u imaaday. Waa
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. ChatGPT fara kaloo ila galay.
Femboy ku qor bes. Fem boy. Ani trans mi gabar mi, ani gabar inaa ah ma dareemi.
Jirkaygana ma rabi inaa bedelo. I am qaniis, I will be qaniis, I was qaniis. Weliga qaniisnimada ku dhimanaya, calanka xataa gacanta iigu jiraa, ma ujeedaa?
Oo marka haddaad khaniis tahay, maxaad iga wareerinaysaa? Ma dhahdun khaniis baan ahay, bisinka femboy baan ahay iyo balaayo boy baan ahay, maxaad ii wadaa maanta dhan?
Ee Femboy qaniiska wuu ka duwan yahay. Qaniisiinta dharka dumarka ma xirtaan oo nimanka ragga marka laga hadlaayo.
Okay, ani markaan sidan kuu arkay, mataqaana, qalad hay fahmin, mogtahay. Anu qof iska maskax furan baan ahay.
Trans ma ii malayse?
Su-aalaan ku weydiinaya xumaan kuma jirto, just aqoon inaan korsado
Waa ku jecelaha qaali ikirbaasha ku dhaa ur.
Waa Mahadsantahay. Abaali ma dhihi karo maho.
Isku mid.
Sheegayahay anigu markaa saas ku arkay, mataqaanaa, waxaa u maleeyay maskaxdayda marka ugu horeysa kusoo dhacday trans inaad tahay, ma fahantay?
Ma ani gabar inaa ma dareemo, qaniisa ah, weligeyna qaniisa ahaa doonaa.
So qaniisaa tahay ba, laakiin ma tii trans, waxaagii alaabtaas waa wadataa, so qaniis caadiyaa tahay.
Ah, marxuunkayga oo igu yaalaa, ma rabi inaa iska jaro. Ah, howl weyn oo ii qabtaa kasoo kaca.
Maxaa Marxuum ma kacomiya? Maxaa marxuum ugu waxee? I'm just asking.
Marxuum waxa ugu wacaa mataqaanaa?
Ma nooli, ma nooli.
Walaa waa qosle, marxuum waxa ugu wacee kulaha.
Wallahi ma nooli, ma nooli. I like you, boy, wallahi. Waxaa tahay qof oo ma aragtay iska qalbi furanaatay, waa kaa helay. Marxuum maxaa ugu wacee?
Marxuum waxaa ugu wacaa mataqa?
Faa'iido male miya?
Ilmo ma ku dhalin oo mataqaanaa, bes waa kasoo ka.
Oh, okay, haddaan fahmay, saasaa marxuum ugu wacay. Laakiin ogow, waxaa la leeyahay hadalka afkaaga kasoo baxaa aad iyo aad buu qiimo weyn yahay, mogtahay? So marxuum ha dhihin, magac kale u bixi, waxaa u baxsataa.
Ciiltira, ciiltira xataa waa u aqaanaa.
Ciiltiro ula bax, marxuum iskaga wacin. Marxuum haddaas kugu wacdo kici maayo maalinta dambe.
Alla qowo kuwiina caawa idisho, walaa qosolka igna. Weliga marxuuna dhihi jira marka marxuun maxaa ugu ceesaa markaa dhahda waa qosle.
Walaa waa iga yaabisay abaayo, marxuum is so negative question. Waxaa waaye dee ii sheeg, maxaa la dhahdaa, wax oo aad iyo aad negative ah waay.
Ah, waaye yacni wax aa hoos u dhigta waaye.
Naasa ma qabtid marka?
Disgusting Weeyaan, waa fahmay.
Naasa ma qabtid? Naasa ma qabtid, sax?
Ah, ah. Naase yaryaraa leeyahay, laakiin waa ka xishoodaa, mataqaanaa, badda markaa ku dabaalanayo camal inaa garanta iska siibo Soomaali markii la joogo, laakiin hadda waa ku faanaa.
Mida haddaba kuu sheegayaa, hormones waxa mana ma qaadatid?
Ah, ah.
Okay, haddaan fahmay marka. Sug aan akhriya markaasi. Haddaan ChatGPT dib ugu noqonaya.
Alla ChatGPT waa saaxiibta keliya aa leedahay ah.
Okay, dharkan iyo waxaana iska jeceshahay, but still nin inaad tahay baa og tahay.
Haa, wiil aa ahay ani, weligay ma rabi transi, gabadh inaa ma dareemayo.
Nimankana wax ka heshaa marka?
Masculine.
No, ma waxaa ka heshaa cadaanka, ma waxaa ka heshaa jareerta, ma waxaad ka heshaa carabta, maxaa ka heshaa?
Ah, qofka meesha kasoo jeedo iyo midabkiisa kuma xirno, qofkii i qanciyo unbaa qaataa, madow, caddaan, marka Soomaali laga reebo. Soomaali waa munaafiq, ma ogtahay? Intuu comment kugu soo caayo, ku dhaho qaniis waa ku dilayaa, oo ciwaan kala soo qaato, wuxuu ku leeyahay waa ku jeclaa, waa kuu dhimanayaa.
Aad iyo aad. Waxaad ii sheegta, mataqaanaa, wixii kuugu yaabka badnaa inta adduunka ku nooleed?
Ee qaniisiinta markii laga hadlaa?
Haa.
Sheeka kuu sheegaya. Dukaan waxaa jira lacag aa kasoo qaadi jiray oo lacagta hilibka iyo adeega lagu soo gado. Ehelkayga ii direen. Qof baa la noolaa markaas. Dukaankii markaa aado, ninkii markaa lacagta kasoo qaado mar walba, mataqaanaa, wuu i taataabtaa, wuu igu soo dhadhabaada, wuu ila sheekaystaa. Maalinta ugu dambeyso dukaankii cidlaa intaa galo, wuxuu igu yiri, "Adiga waaba jiljilcantahee, nin i wasa ii keen." Waa afar xaasle.
Sheekh mu ahaa?
Gar weynoo lahaa, sheeqooba ahaaye.
Ma u keentay nin wasi?
Intee ugu keena? Waaba cabsadee, waaba shooge. Soomaaliya khaniis isku sheegta. War idhaafa dhaana, khaniis ma ihiya.
Abaa, saas ma dhihi jirta Soomaaliya markaad joogtay?
Waa inkiri jiray, laakiin maxaa sameyn jira mataqaana? Muqdisho markaa imaaday, dharka baat, dharka oo xariir xariirta mataqaanaa, biriqbiriqa iyo dharka oo femininka intaa xirto, ama maqaayadaha ugu qaalisan intaa gala, shiishadaha lagu cabo, nimanaa kasoo bara jira lacagta adduunka wata, xildhibaanada iyo waxyaabahaas oo dhan lacagtooda anaa qaba. Haddana waxaa rabaa inaa guursado.
Dhegeyso, saaxiibada maxay kasan jireen Marka?
Hadda waxaaba rabaaba inaa mataqaana Jabuuti aado, ninka Soomaaliya oo shidaalka inaaba aroosaaba rabaa.
Anaa ku sheegay, Jabuuti qaniisyaal badan baa ka buuxay. Jabuutiyaanku waxaa Jabuutiyaanku mataqaana hadduu qaniis yahay sa Soomaalida ma qarsadaan, mogtahay?
Mais Jabuuti isma dilaan, waa democracy weeyaan Jabuuti nololaa taa.
No. Jabuutiyaanku hadduu qaniis yahayna qaniis waaye, hadduu caadi yahayna caadi waaye. Jabuutiyaanku maaha Soomaalida camal. Jabuutiyaanku iyagoo wadankooga jooga hadduu qaniis yahay, sida qaniisiintu u socdo, qof kasta, everybody knows inuu qaniis yahay. Hadduu nin rag yahayna nin raga waaye, ma fahanti? Boqol wajiilayaal maasa Soomaalida camal.
Beenta ma ahan.
So waxaan ku weydiiyey, so hadda nin maa la socotaa?
Waa la socda ahaa.
Okay.
Laakiin hal nin ma ahan, dhowr ninaa la socdaa. Mana rabi, sababtoo ah waddankan hadda waa ku cusbaa, soo maahan? Waxaa rabaa afka shaqo inaa bilaabo, dalxiis inaa aado, sharci marka waaba sugayaa. Hadda aniga Soomaali atheist ahay, qaniisna waa ahay. Kadib maxaa rabaa qof mataqaanaa adduunkoo dhan inaa soo arko, waxyaabo kala duduwan inaa soo arko, inaa soo dalxiiso. Adiga saa tahay camal inaa noqdaa rabaa. Maxaa aan hal qof igu xiraayo? Fiiri quruxda aad leedahay, waa farxadda kaa muuqato, nolosha aad ku nooshahay ujeedaa. Ma rabi anoo yar inaa qof isku xiro.
Dhegeyso, midaa kuu sheegaya: if you ever wanna like inaad iska faraxsanaato adduunkan, mataqaanaa, oo waxaa rabta aad samaysid, qof saaxiiba ka dhigan, qof ha raacin, keli socod noqo. Wax
Maanta sheekaa kuu sheegayaa, sheekaa kuu sheegayaa.
Hadda naag saacadan saqraansanaysa, saas u qayqaylinaysa camalna ka hedhid, xataa waa tan faa'iido kuuma soo wado, wallahi bilahi.
Soomaali Al saaxiibkii waay, societal waay adduunka ugu jeclaa, saas ugu
Way caynab laakiin who cares? Faa'iido dadka noocaas mataqaanaa faa'iido kuuma soo wadaan. I'm just saying.
Sheeka kuu sheegayaa, qaniisiinta Soomaalida oo dhan, xataa blue makeup kasoo bilaabo.
Blue makeup fariis ka
May wax yar iisug, sheeka kuu sheegayaa. Soomaali LGBT wax yar, hal mar, wax yar weyne, wax yar sheeka kuu wadaa.
Anaa kuu sheegay. Blue makeup Hadal qaadin.
May hay, okay, haddaa jeceshaha madaxa kuu saaray waa ka haraya. Qaniisiinta Soomaalidoo dhan baloogaa saaray. Sababta u saara waxay tahay, mataqaanaa, cibaano kale oo GB leh waa ku daawadaa. Anigu i yaqaanaan inaa atheist ahay oo qaniis ah ahay. Anigii iyagii ma noqon kara, iyagii ani ima noqon karaan. Ma rabaan iyagii ku nool wadan mataqaanaa western ah oo lagu wada nool yahay, loo siman yahay. Anigii mataqaanaa ima aqbalayaan. Waxay leeyihiin qofkan Soomaali waay, muslin ma ahan. Cibaan kalaa ku daawanayaan, way i xamanayaan, way i caynayaan, way i gogoosanayaan, way i jarjarayaan. Laakiin been maan warka hadda aa sheegtay, nolosha heer inaad ka gaarta daa rabtid, qof oo low down ah hala socan. Beentaa maa taas oo kugu raacsanahay.
Tan guriga kuu joogta xilligaas qaylqaylinaysa sakhraansan ka bilow. Wallahi bilaa been baa umalaynaysaa. Sababta aan kuu sheegayaan waxa weeyaan, mataqaanaa, saaxiibtinimadu dad a lot of the times, mataqaanaa, dadku saaxiibtinimo wuxuu yaqaanaa qofka laysla baadhigareeyo, qofka laysla cabo, qofka wax laysla maro, qofka no, taasna saaxiibtinimo. Qofku aniga camal, mataqaanaa, anigu markaan rabo waan cabaa, markaan rabana ma cabo, markaan rabo waxaa rabaa sameeya. Balaakin waxaan ahay naag karti leh oo nafteeda ka adag, oo haddaan dhaho ma cabaayo, agtiisa cabitaanka ma wareegayo. Haddaan dhaho waxaa rabaa sameynaya, waa sameynaya, because Ilaah wuxuu siiyey karti zaaid iyo zaaid u adag. Anigu waxaan ahay qof zaaid u karti badan. So haddii aanad lahayn, haddii oo go'aan leh, haddii aanad go'aan lahayn, ma aragtaa, dadkaasiitu way ku jiidanayaan maahane, oo maalin kasta meeshay fadhiyaan unba fadhinaysaa maahane, faa'iido kale ma yeelanaysid. That's waan ku dhahay, mataqaanaa, keligaa soco, dadka dhan ka had.
Sheeko kale hadda jirta ma ogta?
Dadka waxaa dhahdaa hi hi, see tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka waran, that's it.
Sheeko kale hadda soo baxda ma ogtahay? Sheekadii Yurub, mataqaanaa, ilmaha in la dhalo ee sharciga lagu qaato waa isku soo dhammaato, ma ogta? Waa la ogaaday. Hadda Yurub me tareen haddaa ka dego, haddaa bas raaco, haddaa mataqaanaa baarki fadhiisto, haddaa xaflad aado, nimankii Soomaaliyeed lambarkayga i weydiinayaan.
Dee sii nambarkaaga markuu kusoo wacana record garaya, social media soo dhig.
Alla, Snapchat intaa ka haya haddaa aragtid kuwiine waa yaabays horta.
Haye.
Ee sheekadii oo ONL ma taqaanaa?
Uma ana hadda ku sheegay, dhegeyso. OF haddaa rabto inaad samaysid, waxaad u baahan tahay inaad registeraysid. Waxay qaadanaysaa registarinteeda 24 saacadood. Video baad sameynaysaa, waad gelinaysaa baalkaaga, lacag baad ka dhiganaysaa, kabacdi waa promote garaynaysaa. Daase wax allaa waxaad u baahantay ma jirto, waa intaas bes.
Ee appka magaciisa waa waaye.
App ma jiro abay, waa page, ma fahantay? Googleka app waxaa ku qortaa OF, toos kugu soo baxaa.
Ah, okay.
Ma fahantay qorxay? Haddii kale linkiga anaaba kuusoo diraayaba, aan kusoo follow gareeyay.
Iisoo dir inaa maxaa rabaa ma taqaanaa?
Ninka Waxaad i dhahday Soomaalida waxaan haystaa finista kaasaa ka fiirsadaa, way xamanayaan. Waxba kaama gelin. Inta aad ku mashquulsan tahay, ma aragtaa, waxaas baa la yiri iyo waxaas baa la sameynayaa iyo kaniisada Soomaalida, mataqaanaa, role model ka dhigan, kaniisada ajaanibka role model ka dhigo. Hafiisin kaniisada ajaanibka soo nool yihiin, adna meesha ku fadhidaa iisoo baati weyn tahay naaro dabadaada goo oo waxaan ku lacag sameeyahay soo fadhin meeshane walba qaniis baad noqotay.
Qurux.
Adduunka waxba ku Soomaalida mataqaanaa, waxba faa'iida agtooda kama haysatid, ma fahantay?
Sharaf waxay u yaqaanaanba. Fiiri horta, aniga horta kuwiina midaa la yaabay.
Warkooda ka bax.
Nimanka Soomaaliyeed commentiga iisoo qoraan, ma ogtahay?
Nimanka Soomaaliyeed iska day.
Maya, maya, commentiga ku sheegayaa, fiiri.
Waxaan dhan Horta ma ii maqlaysaa?
Nin straight ah. Nin straight ah.
Hallo?
Waran hadduu guskaaga ilaalinayo.
Hallo xabiibtii, waxaanayto aad ka sheekaynayso waxba kaama soo gelayaan. Waa la yiri iyo nin Soomaali baa kii kale iyo kii kale, waxaasayto oo dhan iska day. Wallahi, wallahi, haddaad rabti inaad meel gaadhid, ma aragtaa, waxbaa la yiri iyo waxaan baa la sameynay iyo common iyo wax. Luuqadda baro, ajaanibkaaga dhexgal, dantaada raaco, dadkaad dadka isku factiidiin raac, gymka aad, jirkaaga dhis, isqurxi. That's what you're supposed to do. You shouldn't be talking about nin faqiira oo guskiisa inta leegyaho oon waxba kaasoo gelaynin, ma fahanti?
Gustoon, gustoon, gustaraq.
Wax alaali wax kaasoo gelaysa ma jirto.
Beenta ma aan horta waa kuwiina waa ku jecelahay.
Inta aad ku waxbaa la yiri mataqaanaa weli meesha taagan
Waxaa tahay qofka mataqaanaa wejigiisa iyo qalbigiisa ay isku eg yihiin keliya. Hataa qofka wejigiisa iyo qalbigiisa markay isku eg yihiin waa adiga. Beentii ma Soomaali badan waa daawaday, waa dhegeystaa, laakiin Soomaaligu waa munaafaq 90%. Fiiri, asoo hadda soo tuntay, asoo hadda soo siigeystay, iyadoo hadda mataqaanaa ee qara iyo moos iyo wax is soo gelisay, waxay ku leedahay waana ceebeynaysaa. Fiiri, ani waa waasha moogta hadda saddexdan calan maxaa iskugu soo daray? Haddaa maxay dhahday calanka Yuhuudda maxaa kuu saaray? Ani Carabta la igu qasbaya intaa ka cararaa calanka Yuhuudda saarta, moogta. Calanka Yuhuudda maxaa kuu saarta? Hana ceebeen Soomaaliya hataa. Okay, waa ka dhageystay. Waxay idhahen calanka Soomaaliya maxaa u saaranaysaa, qaniisaa tahay. Okay, saddexdoodii iskugu daray.
Waa ku fahansanahay meeshaad ka imanaysid, waana ku fahansanahay meeshaa ka socotid, ma fahantay? Bal laakiin waxaa kaa muuqata inay waxoogaa kalsooni la'aan fara badan ku hayso. I'm gonna say because gadaashaadayna wax ka dheh marwe, mogtahay. Sababtana waxa weeyaan weli waxaad ku mashquulsan tahay, mataqaanaa, wixii Soomaaliya markaad joogtay aad ku mashquulsanayd. Sidan baa la yiri.
Ya, Stockholm syndrome mataqaanaa kuwiin?
Qol mar Dhegeyso abaay macaanto, iira dhegeyso qorxay.
Stockholm syndrome mataqaanaa?
Dhegeyso, dhegeyso qorxay. Dadku markay hadlaayaan waa inaad dhegeysato, markaad hadlaysana ku dhegeysanaya, ma fahamtid macaanto? Calankan adaa iskale. Qof Soomaaliya maanta Soomaalinimadaada waxba kama bedeli karo. Ilaahay baa Soomaali kaa dhigay. Dadkan ku dhahaya calanka maxaad ugu mashquulsan tahay iyo calanka kii kale iyo uma baahnid inaad ku mashquulsho, ma fahantay? Dadkan hadday qaniis yahay iyo hadduusan qaniis yahayn, waxaasita shaqadaada maahan. Adigu dantaada raaco. Haddaan dantaada aqoonina, dantaada waxa weeyaan inaad isqurxiso oo gym aado ood luuqadda barato oodna oonad samaynin Soomaaliya markaad joogto waxaad samayn jirtay, ma fahantay?
Yaa, waa ku fahmay.
Soomaaliya markaad joogto waxaad dhihi jirtay oo waxaana samayn lahay markaan Yurub aado. Hadda Yurub aad joogtaa, hadda ka faa'iideyso, ma fahantay?
Beenta ma ahan.
Haddii kale saa iskaga soo fadhiyo, cabitaan yar iskaga cabo, maalin kasta live soo galo, diin waxba kaasoo geli mayso, Soomaalinimana waxba kaasoo geli mayso. Danahaaga raaco.
Alla, beenta ma ahan.
May maqlowsa xabiibti?
Si.
Si fiican waa ku maqlaa, beentaa maahan. Horta noloshu waa hore u socod iyo horumar. Mar walba bulshadii lama eego. Hadda bulshada aan kasoo jeedno IQ mataqaanaa?
Why do you care? Waad ka socotaaba adige.
May, waa kasoo tagay, inaan u noolaado ma rabi, laakiin waa garanaysaa soo maa waxa ka hadlaya?
Waan ogahay waxaan ka hadlaayo. Macnaha mataqaanaa IQ-ga Soomaalida hadduu intaa yahay, aniga IQ-gayga waa intaa, adiga IQ-gaaga waa intaa, annaga dhan isku wada mid baan nahay. Muhiimad ma ogtahay inaad maskaxdaada korin karto? Ma ogtahay? Ma ogtahay?
Yes.
Waad korin kartaa. The more aad wax akhrido, the more aad wax cusub barato, waa the more ay maskaxdaadu korto. Isku day waxyaalo cusub inaad sameyso, isku day waxyaala aad weligaa sameyn inaad sameyso, isku day inaad wax akhrido, isku day inaa, ma aragtay, waxyaala aad weligaa fiirsan jirin fiirsato, isku day dadka inaad dhaqamada kale bini'aadanka aad barato, isku day luuqad kale inaad barato. Maskaxdaadu way koraysaa. Ma fahantay?